Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu saddex gaari ku wareejiyey taliyaha ciidamada booliska Somaliland. Waryaheena Caydaruus Cabdilaahi Beershiya ayaa kasoo waramay magaalada Hargeysa.
Ayaa ku wareejiyey saddex gaadhi oo nooca loogu talagalay sugidda nabadgelyada wadooyinka ciidanka bileyska Somaliland, waxaana gawaadhidaasi kala wareegay wasiirka taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle. Ugu horeynba waxaa gawaadhidani waxay tari doonaan ciidanka faahfaahiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, isagoona si toosa ugu wareejiyey taliyaha ciidankaasi.
Aan booliiska ku wareejino, ciidanka booliiska inaan ku wareejino saddex gaadhi oo aanu rajaynayno inay qayb ka qaadan doonaan wanaagsan nabadgelyada waddooyinka iyo dhowrista amniga, gaar ahaan gawaadhida mid ka mid ihi airportka oo looga baahan yahay ayuu ka shaqayn doonaa, kuwa kalena hadba meesha looga baahdo ayay buuxin doonaan. Waa gawaadhi u habaysan ilaalinta waddooyinka iyo dhowrista nidaamka waddooyinka lagu socdo. Sidaas weeye ujeeddadu. Sidaa darteed furayaashii saddexda gaadhi waxaan ku wareejinayaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo ka guddoomay wasiirka gaadiidkani ayaa uga mahad celiyey sida uu soo gaadhsiiyey.
Wasiir, waxaanu aada ugu faraxsannahay oo aanu kaaga mahad celinayna gaadiidka saddexda baabuur ah oo kuwa ciidanka ah oo lagu shaqeeyo ee aad maanta lagu wareegsanayso. Waanu kaaga mahad celinaynaa calaamadii ciidanka, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanan mas-uuliyaddeeda qaadayna inaanu dayactir iyo wixii alla wixii ay u baahan yihiin iyo ilaalintoodaba aanu gacanta ku hayno, shaqada qaranka ee loo igmaday ama aad noo siisay inaanu ku fulin haddii Ilaahay ka dhigo.
Magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko ayaa isna geestiisa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku hambeliyeeyey siday uga qayb qaataan horumarinta ciidanka bileyska.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inuu halkan wasiirkii wasaaradda arrimaha guduhu uu ku wareejinayo bilayska saddex gaadhi oo ay ku shaqayn doonaan, oo gawaadhidii bilayska ah oo gawaadhi aada u wanaagsan ah. Waxaan ku soo dhaweynayaa dhammaantiinba inaanu kala qayb qaadano xafladda.
Wacayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.